Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya hadda jooga, aniga xildhibaankiisaan ahay, Jubbalandna ma matalo, Daaroodna ma matalo, Kuumadana ma matalo, Kablalaxna ma matalo. Waa shaqaale Xasan Sheekh u shaqeeya, laguna baabi'inayo dadkiisii deegaankiisa. Marka waxaan rabaa dadka reer Jubbaland dal iyo dibad inaan u sheego in ra'iisul wasaaraha magaca iyaga ka ah, qolfoofka xaggooda ah, jibka ku jirana jibka Xasan Sheekh uu yahay, inuuna Jubbaland matalinay. Jibkii loogu keenay ee la geliyey uu ahaa Jubbaland inuu dumiyo, shaqadana uu hayo. Taas inaa ogaataan waa muhiim. Go'aan qoraal ah oo rasmi ah na waa laga soo saari doonaa hadduu Ilaah ka raali noqdo, annagoo ah xildhibaanadii u dhashay ama heeb ahaan asaga ku ah. Dagaalka uu iclaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud waa duulaan qaawan oo qabiilaysan oo aan dowladaysaneen oo ujeeddo fog leh. Waxaana loo baahan yahay dal iyo dibadba inaan isku tashanno, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dhaqaale iyo hub ahaan, nin waliba kaalintiisan inuu ka qaato. Waddooyinkan hadda uu maraya Xasan Sheekh 2013-kiina wuu maray, dowladdii ka dambeysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo way martay, isla waddadii koobi ah weeyaan. Diyaaradaha Nairobi Kismaayo aadaya ha la xiro, dadka diyaaradaha ha lagala dego, xildhibaanada baarlamaanka ha la ciqaabo, dadka ha la handado, lacag saraakiil ha loo diro. Waa isla waddadii un, waddo cusub hataa ma aha. Waxaan rabaa dadka reer Jubbaland dal iyo dibad meeshay joogaanba, ciidamo geesiyaal baa leedihiin, maamul adag baa leedihiin, waana la guulaysanayaa. Dal iyo dibad Jubbaland waa lagu soo duulay. Inaad garab istaagtaan, naf iyo maal aad garab dhigtaan, dahabkiina aad gadaan gabdhaha jaaliyadihii Jubbaland difaaci jiray ee garabkooda ahaan jiray. Annagoo xildhibaanadooda waxaan ugu baaqaynaa dal iyo dibad in la is abaabulo, hubkana la qaado, Jubbalandna la garab istaago. Raas Kambooni waxaa la xoreeyey 10 sano ka hor, waxaana laga xoreeyey Al-Shabaab. Waxaa idaacadaha ka maqashaa dowladdu waxay ciidanka meeshii u geysay ciidamada ATMIS baa ka baxay. Ciidamada ATMIS horta Raas Kambooni kamayna bixin, waxay ka baxeen Buurgaabo iyo Kudhaa iyo Janaacada iyo Cabdalla Biroole iyo Badhamaato iyo Ceelwa. Jubbaland shantaas magaalay ka baxeen, shantaas magaalay ka baxeen. Shanta waxaa la wareegtay dowlad goboleedka Jubbaland, ciidamada daraawiishta Jubbaland. Ciidan dowladeed la wareegeen waa la waayeyba. Wiilasha geesiyaasha ah ee lacagta diiday, ee darajooyinka feega ah, darajo la bixinaya meesha ma taalo, waa darajo feeg ah, guryo lagu xirxiraya dadka maro diiday, ee lacagaha inta loo soo diranaya qaata diiday, oo hadda taliyihii abaalmarinta meesha lagu siiyey shahaada sharafka wax ka karaan badan ma laha maanta lagu siiyey kow ka yahay, oo taliyihii kale Mahad Islaale ee Afmadow joogay uu laba ka yahay, ee ragga kale saraakiisha tirada badan magacyadooda aan soo bixina la shaacin doono ay kulli ka mid yihiin. Wiilashaas geesiyaasha ee ahayd Jubbaland dhiiggooda iyo sharafkooda iyo cirdigooda ilaalsaday, waxaan leenahay guulaysta. Dad badanoo maanta isla wax waa idiin fududaanayana waxaan ugu bishaaraynayaa inay faruurta ka qaniini doonaan meel adag, inay ka shallayn doonaan duulaa kalaano. Jubbaland ha guulaysato, ummadda Soomaaliyeed ha guulaystaan, meel walba aad joogtaan dal iyo dibad. Waa idinkugu celinayaa shacabka Jubbaland ku dhaqan ee qurbaha jooga, dal iyo dibad, ee geeska Afrika ku nool oo meel walba jooga, Jubbaland waa lagu soo duulay ee hubkana ha la qaado, dhaqaalahana ha la bixiyo, wiilashadan ha garbita, hana la difaaco. Waa sharafkiinna, waa karaamadiinna, waa cirdigiinna, waa nasabnimadiinna, waa gobonnimadiinna. Kuwa la isticmaalayaana idima matalaan, magaca idinka matalaan. Sida howlgalladii ACC aa maqli jirteen sidaasay idinka yihiin. Ku xisaabtama, iskana celiya. Aad iyo aad waa u mahadsantihiin.